Labaad ee karaahiyada ah, in uu qofku hortiisa oo sawir yaallo uu ku tukado. Dadka qaar ba waxaa arkaysa isagoo TV u baxaya, kubad buu daawanaya maalan, masaajidka jamaca inuu aadana ma rabo, dee goolashan dhalanayuu diidaya inay dhaafaan. Salaadii inuu tukadana waa rabaa, kubaddiyo hortiisa fidyowgii ka daaran yahay uu salaaddii ku jiraa, waana la ciyaaraya, nimanka waa ku dhex jiraa, salaadiina waa ku jiraayoo hortiisa suurad ama sawir baa hortiisa saaran, ama maxaan ku idhahdaa, waxbuu daawanaya kale. Waa in hortaada muqaabilka aanu sawir. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, Caaisha ayaa aqalka daah ku xidhay sawira leh. Rasuulku markaasuu aqalka ka soo noqday isagoo wejigiisii isbedelay, iyaduna qurux ahaan bay ugu xidhay. "Amiitii cannaa qiraamiki haada," daahaagan aad meesha ku xidhay sawirada naga goo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaati." Yani muuqaaladan ku yaalla sawirada ah kama zuulaya salaadaydii laysoo bandhigay. Waxa markaad daawato moobeeladan waxaan laga daawanaya ad aragta ama sawiradaad daawanaysid, shaydaanku maskaxdaada dee waxan waa daawanaysa, indhihii markay ku dhacaan maskaxdii bay ku dhacaysaa, maskaxdii qalbiga waxaan lagu xaraynaya. Salaada ma gashay, sawirkiibuu kugu soo dallacaya. Haddaad filim daawanaysayna filimkiibuu kugu soo dallacaya. Filimkii saasuu ahaa, ninbaa nin baacsaday, buuraa laga dhacay, waa la isdilay. Hadday kubad ahayd kubaddii buu keenaya, hadday fanaaniin heesaysahay wixii buu keenaya. Marka waxa daawashadooda iyo sordhigooda lama ogola.